Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti kale oo wanaagsan oo xiise leh, mar kale kusoo dhawaada kanaalka Smart Wealth Journey oo aad uga barateen soo gudbinta mawduucyada digital marketingka, humanitarianka, real estateka iyo psychologyga, weliba podcasts oo noqon doono horumarinta nafta lana xiriiro waag Somali audio noqon doono. Waxaan rabaa maanta inaan diiradda ku saaro muuqaalkan real estateka, gaar ahaan mawduucaan rabo in aan muuqaalkan ugu soo gudbiyo wuxuu noqonayaa caqabadaha iyo saameynta AI ee suuqa guryaha Soomaaliya 2025. Waxaa muuqaalkan ka koobnaan doonaa AI iyo beddelka habdhaqanka suuqa, kaalinta shirkadaha iskaashi, noocyada real estate-ka iyo gebagabada muuqaalkan waan kugu soo gudbin doono fursadaha. Haddii aad tahay ruux daneeya real estate-ka, muuqaalkan waa midkaagii, waa inaad sii joogtaa oo aad dhamaysataa. Haddaba aan u galo gudaha muuqaalka. Suuqa guryaha Soomaaliya waxa uu gelayaa marxalad cusub oo ay horseed u tahay horumarka tiknoolajiyadda casriga ah, gaar ahaan sirdoonka macmalka ah ee AI. Tani waxay fursad weyn u tahay maalgashadayaasha doonaya inay ka faa'iidaystaan suuq kobcaya iyadoo la adeegsanayo qalabyo casri ah, adeegyo dijitaal ah iyo iskaashi wax ku ool ah oo u dhexeeya shirkadaha. Suuqa guryaha Soomaaliya waxaa ka jiro isbeddello ballaaran, waxaana arrintaas door weyn ku leh saameynta tiknoolajiyadda AI iyo kaalinta shirkadaha iskaashi ee suuqa guryaha Soomaaliya 2025. Isbeddeladan casriga ah waxa ay furo u yihiin kobaca dhaqaale iyo horumarinta hantida maguurtada ah. AI iyo beddelka habdhaqanka suuqa. Sida aan ku aragno caqabadaha iyo saameynta AI, suuqa guryaha Soomaaliya 2025 oo isbedelaya. Xog ururinta iyo falanqaynta suuqeed ayaa noqotay mid sahlan, taas oo fududeysay in maalgashadayaasha ay si toos ah u fahmaan fursadaha jira. Sirdoonka macmalka ah waxa uu bixiyaa awood lagu ururiyo, laguna falanqeeyo, laguna saadaaliyo xogta suuqyada guryaha si sax ah oo xawaare leh. Maalgashadayaasha hadda waxa ay heli karaan saadaal suuqeed oo sax ah oo ku salaysan xogaha taariikhiga ah, falanqayn qiimo guriyeed, property valuation, oo si degdeg ah, taas oo fududeynaysa go'aan qaadashada, habab fudud oo CRM, customer relationship management, si loola socdo xiriirka macaamiisha. Tusaale ahaan, shirkad AI isticmaasha waxa ay si fudud u saadaalin kartaa meesha guryo badan laga raadinayo bisha soo socoto, taas oo maalgashadayaasha ka caawinaysa in ay fursadaha ka faa'iidaystaan xilli hore. Kaalinta shirkadaha iskaashi. Shirkadaha iskaashi ee gudaha iyo dibadda waxa ay door muhiim ah ka ciyaari karaan horumarinta suuqan. Isweydaarsi adeeg iyo xog ah, taas oo suurtagal ka dhigaysa in shirkado kala duwan ay isku xirmaan si ay u daboolaan baahiyaha kala duwan ee macaamiisha. Dhismaha nidaamyo AI ah oo midaysan si loo kordhiyo wax soo saarka iyo kalsoonida suuqa. Wacyigelin iyo tababaro ku saabsan isticmaalka tiknoolajiyadda, gaar ahaan barnaamijyada guryaha lagu xayeysiiyo, lagu maamulo amaba lagu kireeyo. Iskaashigan waxa uu horseedayaa suuq hufan, hufnaantanna waxay dhiirigelinaysaa maalgashadayaasha maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah. Noocyada shirkadaha real estate-ka. Shirkadaha iibka iyo kireynta, brokerage firms. Waxay shirkadahani ku takhasuseen iibinta, kireynta iyo ka ganacsiga hantida maguurtada ah. Shirkadaha maaraynta hantida, property management companies. Shirkadahani waxay maamulayaan guryaha oo ay u shaqeynayaan milkiilayaasha si ay ula socdaan kirada, dayactirka iyo xiriirka kiraystayaasha. Taas oo fududeysay shirkadaha horumarinta, real estate developers. Shirkadahani waa kuwa ka shaqeeya dhismayaasha iyo horumarinada guryaha, xarumo ganacsi amaba goobaha dadweynaha. Shirkadaha maalgashadayaasha, real estate investment companies, REITs. Ururo ama shirkado maalgeliya hantida si dadweynuhu ay uga qayb qaataan. Shirkadaha qiimeynta hantida, appraisal firms. Waa shirkado bixiyo qiimeyn rasmi ah oo lagu ogaanayo qiimaha suuqeed ee hantida. Shirkadaha tiknoolajiyadda real estate, proptech companies. Waxay bixiyaan xalal dijitaal ah sida apps, website-yada guryaha, CRM amaba AI iyo la mid ah. Shirkadaha tababarka iyo shahaadaynta, training and certifications. Waa shirkado bixiyo koorsooyin iyo shahaadooyin wakiilada iyo xirfadlayaasha suuqyada guryaha. Shirkadaha la talinta iyo sharciga, legal and consulting firms. Waa shirkado bixiya adeegyo sharci iyo la talin ganacsi sida heshiisyo iyo ogolaansho sharciyeed. Gunaanadkii amaba gebagabadii muuqaalka. Si kooban, Caqabadaha iyo saameynta AI suuqa guryaha Soomaaliya 2025 oo isbedelaya waxa ay furo u tahay kobcinta suuq furan, casri ah, isla markaana leh kalsooni dheeraad ah, taas oo ka dhigan fursad dahabi ah oo aan la seegi karin. Maalgashadayaasha doonaya in ay helaan fursado cusub oo degdeg ah waa in ay fiiro gaar ah siiyaan hal abuurka shirkadaha AI adeegsada iyo awoodda iskaashiga gudaha suuqyada guryaha. Soomaaliya waxa ay taagan tahay meel istiraatiiji ah oo ay ka hirgeli karaan isbeddello weyn oo dhanka real estate-ka ah, iyadoo la adeegsanayo AI iyo iskaashi wax ku ool ah. Sida lagu noqdo real estate developer, waxaad u baahan tahay in aad samaysid baaritaan qoto dheer ee la xiriira sidaad ku noqon lahayd real estate developer haddii aad xiisaynayso shirkadaha horumarinta real estate. Soomaaliya hadda waxaa ka socda dhismayaal qaab real estate ah iyo shirkadaheeda oo sii fidaya, taas oo ka dhigaysa meel ay ku tartamaan maalgashadayaasha. Haddaba waxay u baahan yihiin shirkadahaas xirfad ku filan iyo la talin dhanka real estate-ka ah. Waxaa soo batay shirkadaha u faa'iideynayo dhalinyarada jeebka yar si ay u helaan hanti maguurto ah ee milkiyadeeda leeyihiin. Waxa ayna iska yaryareynayaan lacagta hantidaasi, si sharciga ayayna uga wareegayaan. Waxaa intaas sii dheer in shirkadda Maqsuud Real Estate ay dhalinyarada shaqo la'aanta ah ay u samaysay fursad shaqo abuur, taas oo ah in ay ka qayb qaataan iibka shirkadda ayna helaan commission boqolley ah. Waxaana loo yaqaanaa nidaamkan affiliate program. Waxaan halkaas kusoo gabagabeynayaa mowduuceeni ahaa caqabadaha iyo saameynta AI ee suuqa guryaha Soomaaliya 2025 oo isbedelaya. Tan iyo muuqaal kale intii aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Like muuqaalka.